Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii qaaliga waan salaamay, walaashin Qadar Qaaliya mar kale soo dhawaada. Alxamdulilaah, maanta Rabadaan waa 8 ya sabtidii lasooma, sabtideeda kale waaye. Meesha waxaan ku haystaa chicken ya, waxaan karsanaynaa biryani. Maanta ma rabay afur badanna kariyo, waxaan karinayaa biryani. Xaafadan biryani aada loo jecel yahay. Soo marka biryani haddaa karisid oo wax kale ku dartid, biryaanigaa la cunaa. Marka soo marka maanta chickenkeyga mar horaa soo baxsada, farinjeerka iigu jiray, waa soo uu i dhalaalay. Hadda waa dhaqanaynaa, qalaa ku dhaqaaya, kabacdina waxaan ku dardarsanaya, arki doontiin. Chicken biryani ayaan karinaynaa maanta iyo wax yaroo pancake ah mamacaankeesa iyo bariiskan. Bariiska adduunka ugu macaan weyaan. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe-ka iyo like iyo share-ka waa dhinacaaga. Adaa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa jeceshihiin oo YouTube-kayga ku jirinna waa soo weydiin kartiin. Wixii tabartayda waa dadaalayaa oo nigu dhaamo. Marka chickenkana soo dhaqdhaqdo, mujeeda, maasha Allah, soo qurux badan yahay. Soo dhaqanayna, qalab kusoo dhaqanaya, soo diyaarsanaya. Afur wanaagsan, saacad walbay ku tahay wanaagsan. Anaga waxaa joognaa casar. Marka soo dhadhawaada. Maanta waxaa la iska soo nanastay, haddaa jikada imaaday. Mar walbaba aniga jikada casar gaabka galaa, cunto kulula ilaahay markiis jeclahay. Marka waxaa sameynaya kanaan qalka kusoo dhaqdhaqanaynaa, afurkeena bilaabaneynaa. Soo dhawaada. Chickenkeyga soo dhaqdhaqday, waa soo nadiifsada, majeedin, insha Allah. Soo marka inta waxaa ku haystaa xawaajigaas, waxaa loogu talagalay bariisyaasha biryani iyo pilau. Soo marka waa soo furaya. Kana waa chicken masala, kaas waa chicken masala, qaado buuxda camal. Waxaa kaloo ku darsanaynaa curry powder, caraf kaaga dhigayo. Biryaaniga waxaa weeyaan bariiska adduunka ugu macaan. Saani aaminsanahay, bariiska macaan ma jiro ya. Anaga Soomaali haddaana bariiska ugu macaan aan naqaano kansabta waa, yes, waa bariiska ugu macaan kansabta, laakiin se biryaani bariiska macaan ma jiro. Walaalada qaaliga ah, tijaabi. Haddaa hore u karsatay waa taqaanaa, haddaada aqoonina ya tijaabi. Kan hadda ku daraayo waa xawaaji buurbuur, laakiin dhalada waxaa ku shubay chicken masalaga anoo fiirnay maalin dhaweyd. Soo marka xawaaji buurbuur waa kaas, kana xawaaji dhuudhuub waaye. Sheekada niwada waxaa weeyaan bariiska adduunka ugu macaan waa chicken biryani. Biryani waaye, ama hilib ari ku kari ama ku kari chicken, bariiska ugu macaan weeyaan. Waxaa dadkan Asianka aada u isticmaalaan, Hindida, Bakistaaniinta, Afghanistaanka, dadkaas aada isku qoloqolada ah. Kan waa chili powder, waa basbaas. Soo marka waa bariis aada u macaan haddaad taqaanid, maasha Allah. Haddaad aqoonin, waxaa ku dhihi lahaa dhadhami, isku day ya, mana dhib badna, ma dhib badna shaqadiisa. Waxaa waaye one two three weeyaan. Xawaajigaas waa kan maqasaa soo qaatee. Maasha Allah, carafta qaada camalaa ku daray, kulli kuma daro, xir lee ku daray. Waxaa kaloo inta ii yaalo toon iyo sanjabiil isku shiidan, maasha Allah. Intaasaa isku dhex walaaqeynaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa intaas markaa isku daray caano yogurt. Yogurt waa muhiim inaa haysatid. Waxaa kaloo ku darin weli huruud. Huruud la-aan waxaa uma kariyaani. Waxaan soo furinayaa yogurtka, soo furinaya.
Waa intaas. Intaana isla dhigaynaa 20 daqiiqo camal. Tan oo huruud yar oo huruud ah. Kaamirada marka wax arkaysin wax badan oo malaynaysiin, laakiin ma badna. Bismillaah. Intaana si fiican isku soo dhexgelinayo walaalada. Kabacdina waa isku dabooleynaa 20 daqiiqo. Basasheenaan jarjaranaynaa, waa soo karsanayaa basasha. Basasha intaa soo dubanaya, intaana isku keesii dhex jiraa. Subaxdii xataa intaa saa iskugu radsatid waa iska dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, martiqaad hadaa qabtidaa ka dhigan kartaa bariiska, maasha Allah. Ya kaasa si fiican iskugu walaaqay. Waa sidaasa kasoo dhigtay. Daboolkaan qab ku siinayaa, meelaa dhiganaynaa ilaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo noo daboolnaana insha Allah. Bismillaah. Dabkeenaa soo shidanay. Meeshaan saliida kusoo saartay, saliida kusoo shubtay. Waxaan rabaa basasha inaan ku shiisho. Waxaan inta ku haystaa basal, sidaasaa usoo jarjartay. Bismillaah. Soo dubeynaa ilaa ay ka guduudato. Waan dubeynaa, ha madoobeynin insha Allah. Markay guduudo rabto waa bani tusi doonaa, laakiin hadda inta hore xoogaa waqtiga qaadanaysaa, waa sugeynaa. Inta ka guduudanayso waa sugeynaa. Marka waxaan sameynaa, markay soo guduudataan iyo tusaa insha Allah qiyaasta laga rabo. Basasha intay noo soo shiilmayso walaaladii, waxaa inta ku haystaa bariiska ani isticmaala, waa kanaa, butterfly aa la dhahaa. Waa bariis aad u dheerdheer, dhaqsuuna karaa, wuuna jilicsan, bariis adag ma aha. Soo marka isagaa soo cabiranaya soo dhaceebo inta hadda xataa wuu yaryar yahay. Markuu ceeriinka yahana wuu yaryar yahay, waa bariis dhuudhuuban. Marka maxaa la yiraahdaa uu karana bariis dheerdheer oo dhuudhuuban oo noqonaa. Wax yar ay kaga daatay oo doonaa insha Allah. 40 daqiiqa biyo la dhigaynaa. Bariis dhuudhuuban kaaga soo baxaayo. Bariiskaaga baasmati hadduu yahay, biyaha la dhigo. Kii hore wax yar iga daatay, kan wax yaraa ka dhiman. 3 galaasaa karsanaya. Inta kugu filan adi muhiim waaye, inta kugu filnaa muhiim ah. Aniga inta igu filan intaan waaye oo qoyskeyga ku filan. Saddexdaas galaas diyaar waaye. Waa soo dhaqeynaa saddex jeer, afar jeeraa dhaqaya, kabacdina biyaa la dhigaya 40 daqiiqo. Basasheenna taasoo iska shiilmaysa. Waa kaasa, ilaa biyihiisa ay nadiif ka noqdeen waa soo dhaqay. Soo biyihiisaa noola yaalo. Basasheena taasaa noo shiilmatay. Soo markaa markay soo kari rabto wax yar ee bilaawdo kariska inay gudguduudato, saan u walaaq. Ani hadda saxanka ma taabanaye, majeedo, wax yar kor leysaan ka dhehee si ay kugu wada karto. Intaan enough waayo. Markay sii taalo way sii madoobaana. Intaa ka badan haddaa madoobeysid way kaa gubanaysaa, qaraar qaraar ay kaa noqonee. Goldi goldigaasaa fiican, dahabi dahabigaas inay ku ahaato. Bariiskaaga hadduu badan yahay, basashaada waa ka badsanee. Ani intaas ay ugu filan tahay. Soo marka waa kana chickenkeeni oo noo diyaara. Chickenkeeni hadda ku ridanayna. Bismillaah. 30 daqiiqa camal oo la yaalay yogurtkii xadhan. Asxaabta, Chickenkayga kusoo shubtay. Inta waxaa ku haystaa xabad bay leaf ah iyo stargaas. Stargaa ku darayso xabad kale. Waxaa kaloo ku darayaa maraq digaag iyo Royco cube. Intaas kusoo dareena bas weeyaan. Maraq digaag iyo Royco cube-ki waaye. Wax biyo ah oo la yiraahdo ku taabanayna ma laha. Isku soo karo asaga. Markuu karo, isku shiilmaan, aan tusi doonaa insha Allah. Iska daboolanaya. Markaasaa biyo yaraa tib ku siiyey, noo karaya chickenkeeni. Biyihii bariiska soo saartay. Taas waa bay leaf iyo star. Waxaa inta ku haystaa xawaajaan isku dardara, saa taqaaniin: heel, qorfo, dhagayare, xawaajo dhuudhuu, xawaajo buurbuur, waxaas dhan. Marka waxaa sameyneynaa, markay soo karkaraan ayaan ka guri doonaa insha Allah. Asxaabta, xawaajayaasheeda dhan waa kasoo gurgurtay si dadka ilkaha oo gelgelin, biyihiina way ii carfeen. Soo marka kan iyo kanaan ku ceshanaya bas. Inta kale soo bixiyey, cusbadaada ku darso, bas diyaar waye. Bariiskeena soo miireyna oo isku huureyna, waa gaari doonaa insha Allah. Waxbaan iga sii hordhicin. Soo karo. Bariisku ila yaraaday markii dhaqaay, waxaa ku daray half, 3 galaas iyo nusaa ka dhigtay. Astaqfirullah. Markaa bisaamanta waxaas leedahay waxaa waa yaryihiin, hadha wax cunaa male, way haraya, laakiin way la yaraaday. Baryaanan xaafadda waa laga jecelyahay. Maanta wax badan oo karinayana ma laha. Soo marka sidaasaan half yar ugu soo darsaday, cusbadeyda darsaday. Markuu soo bislaado waa miiranaynaa insha Allah. Habta bariiskeygii waa soo gadistay, waa kaasaa soo furfur ah, waa soo miirtay sida baastada camal oo soo miiray. Biyaha lagasoo daadiya. Soo markaa waxaa rabaa inaan bariiskeena guursano, wax yaroo suugo iyo wax yara hoos ka marinaya. Salka dhigin, bismillaah. Bariiskayga kusoo shubtay. Kadib chickenkeeni baan saarsaaranaynaa suugadeeni. Bariis chicken, bariis chicken, saasoo kusoo wadeynaa. Bariis suugada, macnaha bariis suugada. Haddana bariis kale korka saaraya. Bariiskii, haddana chickenkii. Waa kana suugada, waa soo dhameeyey. Yaroo basal ah iyo wax yaroo sabiib ah. Bariis kale ay dhiman, bariiskaana kusoo dadeynaa marka. Digsigu buuxsamee. Ilaaha barakeeya, biyaha barakeey. Suu u taagtaageen bariiska. Bariiska daa markaa biyaha ku shubaya waa arkayseen. Haddana fiirsi uu dheeryahay. Wax yar oo saliida ka harta kor aan uga shubanaya. Waxaa kaloo inta ku haystaa subag sixin gii waaye, caaraf uu kaaga dhigaya. Dadaa jecleen waa iska jiraan, haddaa ku jirta dadkaa jeclayna iska dhaaf, laakiin ani subaga aada u jeclahay.
Marka basasheena haddana sabiibka, haddana kabsar iyo mint aan soo jarjartay. Wax kaloo dhiman male. Bariiskan waa heesin dhadhaha, tijaabiya. Almunium dhab ku siinayaa 15 daqiiqo oo soo huurinayna. Waa kaasa almuniumkaasaa dhab ku siistay, haynoo soo huuro. Inta waxaa ku kasan rabaa wax yar oo pancake ah. Inta waxaa ku haystaa caano qandac ah. Waxaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah. Bismillah. Laba xabo ukun ah, wax yar oo cusbo ah, iyo sokor. Waxaan inta ku haystaa vanilla iyo sokor. Wax yar oo vanilla ah. Baking powder, qaadada weyn haafkeed waaye. Marka waxaan sameynaynaa, bismillaah, caanahayga tartiib tartiib ugu soo qasanaya. Wax yar oo saliidna ku dareynaa. Wax yar oo saliid ah. Saliid yaraa ku daray. Waxaa ku dari doonaa wax yar oo ghee ah, subag saxin. Waxaa lagaa rabaa bahal falaafi falaafi ah, dhexda ceeriin ka noqonaynin ya, oo maasha Allah oo jilicsan oo suuf suuf isaga dhan. Soo marka si fiican oo soo qasanaa, isku soo dhexgelinaa, isku soo noqonaynaa. Asxaabta, wax yar uu ii yaalay maxaa la dhahaa burkayga pancake-ga. Birta wax yar oo saliidaa marinaya, bas waa duwanaynaa. Bismillah. Taas la karinaa. Hoosuu ka gaduutay, ujeedina. Kan marka birta aada u kululeyd waa iska gaabiyay hadda, laakiinse asxaabta waa kaasa, maasha Allah. Saasaa laga rabaa, falafi falafi inuu ahaado. Soo marka saliid dambe ma marinayo. Halkaas qaado leh saasa kusoo wadaaya. Asxaabta, pancake-geygi waa dhameen rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas uu ekan yahay. Kaasa waa dhameeyay. Halkaas xabo yariiska ii dhiman bas. Asxaabta, pancake-geenana saan inoogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad u mahadsantihiin, afur wanaagsan. Asxaabta, bariiskeena diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasuu kusoo baxay, sidaan quruxda badan kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka waa guranayaa. Yar isku dhex walaaqaya, waa guranaynaa.
Bariiskeena sidaas oo noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Furfur weeyaan, fiiri soo furfur weeyaan. Biryaanigeena diyaar weeyaan.
Asxaabta, halkan afurkeeni waa kusoo diyaarsaday miiska, soo dhawaada. Intaan yar codaa gadaal ka saaraya, raalli ahaada codka weyn. Yaa waqti saxuura la joogaa. Soo marka inta pancakegeena ku haysanaa miiska, afurkeyga dhammaan soo saartay. Pancake saas oo soo sharaxday, aad u macaan yahay. Galaasyaasheeda, saxamadii wax lagu cuni lahaa, bariiskeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, si u macaanaa la shab iska dheh. Chicken biryaanigina waa kana, maasha Allah, sidaan kusoo baxay. Maanta soonka waa 8, alxamdulilah, soon tagay. Marka afurkeeni sidaan noogu soo baxay quruxda badan, qaxwadeeni, shaaheeni, cabitaankii ka wadaa iyo qaxwadii kuwaas ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu video xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Mac salaama walaaladii qaaliga ah. Yaa ha iloobina inaad like-ta iyo share-ka iyo kulli noogu qabatiin. Mac salaama.